Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba idintaa wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Dowladda deegaanka Soomaalida siyaasadeedu waa ay foolanaysaa. Madaxweyne Mustafa Cagjar dhowr toddobaad ayuu ku sugnaa magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Halkaasi wuxuu kula kulmay dadkii yacni hanka siyaasadeed ka lahaa mustaqbalka dowladda deegaanka Soomaalida inay xil un ka qabtaan, dadkii u dagaalamayey xornimada shacabkaasi ku dhaqan dowladda deegaanka Soomaalida. Dabcan waa garabkii ONLF-ta ee sida dhabta ah yacni waddankoodii ugu turay ee isdhiibay ee gebi ahaanba sheegay inay waddankooda iyo dadkooda la dareen noqonayaan oo dhibaato dambe aysan u horseedaynin. Dadkii mustaqbalka iyo sidoo kale rajada ka lahaa dalka iyo dadka ku dhaqan dowladda deegaanka Soomaalida, dadkaasi ayuu la kulmay. Haddaba maxay tahay fowdada iyo sidoo kaleeto arrinta ismariwaaga siyaasadeeda ee laga abaabulayo gudaha dowladda deegaanka Soomaalida? Arrintaasi yaa ku lug leh? Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey, dadka arrintaasi ka dambeeyo iyo dhibaatada lala rabo shacabka dowladda deegaanka Soomaalida iyo mashruucan cidda soo abaabulayso ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Waxaan sidoo kaleeto barnaamijkeenan ku dul istaagi doonaa dowladda deegaanka Soomaalida ilaa intee in la eg ayay u diyaargarowday ficilada guracan ee laga filayo inay qaadaan kooxdan dhibaatada iyo sidoo kaleeto mustaqbal la'aanta u horseedayso shacabka dowladda deegaanka Soomaalida. Xogahaasi iyo wixii kaloo soo kordhayaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa, balse intaasi ka hor, hadday tahay markaad kuugu horeysa barnaamijkeena kusoo gaara, sii sheergara barnaamijka, sidoo kale janalka rukuma sifaad u hesho wararkii ugu dambeeya warbixinaha Soomaalida ee caalamka. Dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, madaxweyne Mustafa Cagjar wuxuu ku sugnaa magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya. Halkaasina waxa uu kula kulmay saamiileyda siyaasadeed iyo weliba jaaliyadda kasoo jeeda dowladda deegaanka Soomaalida. Shirar fara badan baa halkaa ka dhacay. Waxaa halkaasi ka dhacay yacni isfahan siyaasadeed iyo weliba inay bulshada ku dhaqan dowladda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kaleeto siyaasiyiintooda iyo maxaa la dhihi jiray qurba joogta iyo dadka markaasi hanka siyaasadeed ka leh dowladda deegaanka Soomaalida inay marun xil qabtaan, hadday noqoto garabkii ONLF isdhiibay iyo hadday noqoto xisbiyada kaleeto ee ka jira gudaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo dibaddiisaba. Isfahan siyaasadeed ayaa ka dhacay shirarkii iyo sidoo kaleeto kulamadii ka dhacay magaalada Nairobi iyo weliba sidoo kaleeto magaalada Gaarisa, xarunta ee markaasi gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya. Kulamadaasi waxaa kasoo qayb galay dad fara badan. Madaxweynuhuna si gaara wuxuu oola kulmay, sidaan ogeyn, saamiladii siyaasadeed iyo weliba garabkii ONLF ee sida dhabta ah shacabkooda ugu turay. Markaan leeyahay ee si dhaba shacabkooda ugu tureen, waxaa jira garab kale oo fowdo wado, dhibaato ka wada gudaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo dibaddiisaba, shirar joogta ah wado, raba inay maxaa la dhihi jireen mustaqbalka shacabka dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba sidoo kaleeto yacni dowladnimada dowladda deegaanka Soomaalidaba inay waxyeeleeyaan oo wax u dhimaan. Dabcan waxba oma dhibi karaan oo maanta tabarna ma laha, dhaqaalana kuma maxaa la dhihi jiray shacabkaasi oo awal kuma intaraynin, shacabna ma abaabuli karaan oo maanta siyaasad ay shacab ku abaabulaan oo dib shacabka ay ugu hantaan ma laha. Laakiin waxay rabaan baraha bulshada iyo dad markaasi afku xooglayaal intay dhaqaale iyo waxyaaba iskugu dardareen ayaa waxaa la yidhi warbaahinta keliya dowladda deegaanka Soomaalida dhibaatada samaynayso, shacabkii baa la cuburinaya, kana la samaynaya, dhaqaalihii baa la boobaya, barabagaandhaha wada geliya. Arrintaasina intay siday u fikireen iyo siday rabeen inay sameeyaan afar jubaadkeed ayaa la sameeyey. Haddii baraha bulshada ay noqotona, shacabkii dowladda deegaanka Soomaalida maanta meel walba yacni qof maxaa la dhihi jiray goboladaad aragtay ee dowladda deegaanka Soomaalida kasoo jeedo oo waxaa jira maxaa la dhihi jiray YouTube iyo Facebook fadhiyo, waxaa jira intaasi oo warbaahinta fadhido, qof maanta loo sheegi kara beenna ma jirto. ONLF 30 iyo dhowr sano ayay duurka ku jireen oo dhibaato un ku hayeen bulshada dowladda deegaanka Soomaalida. Hal meel ama hal tuulo oo ay ka dhiseen maxaa la dhihi jiray iskuul ama maxaa la dhihi jiray isbitaal ma jirto. Waxay dhaqaale caalamka ka qaadanayeen, waxay maxaa la dhihi jiray lacago gunaa ka qaadanayeen. Markay isdhiibeen xataa kole dhaqaalihii la siiyey xaggee geeyeen? Niman markaasi qowlaysata ah oo maxaa la dhihi jiray isku qabiil oo isku jifo ah oo hal dan leh, dantay leeyihiinna ah haddaan annagu ku fadhinin kursiga madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, waxaan rabnaan samaynaynaa, waanu inqilaabaynaa, waanu dagaalamaynaa ku heshiiye ayaa maanta fallaagooba duurka ku jiro. Nimankaasi ayaan rabay inay bulshada iska horgeeyaan. Arrintoodiina magaalada Nairobi ayaa lagu soo afjaray. Maanta wixii ka dambaysana waxaad maqli doontaan nimankaasi oo magaalada Nairobi inta laga soo qabtay Cagjar loo dhiibay.
Nimankaasi oo magaalada Nairobi inta laga qabtay ama Gaaris laga qabtay la geeyey Addis Ababa. Arrintaasi maalin dhowaad maqli doontaan. Haddii ay joojin waayaan isku dirka iyo suurad xumaynta iyo dhibaatada ay ku hayaan shacabka dowladda deegaanka Soomaalida. Ninka maanta dowladda deegaanka Soomaalida wax ka sheegayo ee yacni rabo inuu maxaa la dhihi jiray ammaano oo dhoodhoobo dowladdii Cabdi Iley een ogeyn waxay ahayd iyo waxay gashay. Ninka rabo maanta TPLF inuu noo ammaano oo shalay uu la dagaalamayey, ninka rabo inuu dhargii iyo dadkii dhibaatada ku hayay ummaddeena ee dowladda deegaanka Soomaalida ku dhaqan, yacni dhibaatadii ay ku hayeen dadka rabo maanta waxaa la dhihi jiray inay wax wanaagsan nooga dhigaan. ONLF shalay markay duurka ku jireen Cabdi Iley markay la dagaalamay waxay leeyahay waa mujrim, waa balaayo, dalkiibuu baabiye. Waa sax, waanu ku taageersanayn, laakiin maanta Cagjar dadna lama dagaalayo. Ciidamadii shalay qoryaha watay, taangiyada watay, maanta ulahay wataan, ulahay wataan. Waxay ka dhigaalinta uluhu waa nabad. Nin qori watay oo qorigu u furan yahay oo gabdhahana kufsanayay ee gabdhaha iyo wiilasha yaryar dadkii oo dhan ba la xidhayay. Xataa kole qofkii meel ka sog maanta qofkii ka gudba magaalada maxaa la dhihi jiray Gaaris ka tago oo intuu maxaa la dhihi jiray waddada uu maro Wajeer maro oo maxaa la dhihi jiray halkaa ka galo maxaa la dhihi jiray magaalada Mandera oo suuf intuu ka gudbo suu u socdo maxaa la dhihi jiray halkaa ka galo Doolow iyo Hargela ka galo, maanta isagoo xataa mustabaqa la weydiinin ayuu meesha roo marayaa. Ma nabad intaa ka weyn baa jirto? Nabad intaa ka weyn ma jirto. Waxaan ogeyn xilligii Cabdiileeye qofka markuu kasoo baxayo Nairobi qof wuxuu u tegayay agenti ah oo uu leeyahay maxaa la dhihi jiray waddankan aadaya, iga sii warbixi, wax u sheeg. Markaaba maxaa la dhihi jiray warbixinta meel walba lasii dhigi jiray, booliista meel kaga horma. Aaduu hawshu sidaa bay ahaan jirtay, wax isku xidhan bay ahayd. Waana nimankii shalayto ONLF waxayaa nimankii la dagaalamay Cabdiile sa artay oo la dagaalamay nimankii maxaa la dhihi jiray dhibaatadaad aragtay ay gabdhaheen iyo wiilasheena u mareen bay ahayd. Nimankii ayaa maanta Cabdiile ammaanayo la Cagjar baa ka daran. Oo Cagjar xaggee uga daraada? Cagjar ma gabadh buu xidhay? Ma gabadh buu maxaa la dhihi jiray bitiri geliyey? Ma gabadh buu maxaa la dhihi jiray dhibaato u geystay? Ma wiil Soomaaliyeed baa la iska xidhay? Marka laga reebo dee nimankan yacni ayagoo ku suganba gudihii dowladda deegaanka Soomaalida xataa ka baxsanayn barabagandadii ka sheegayo oo dad baa jeel la geliya, dad baa la jir dilay, dad baa kan lagu samey. War adduunka dhan ba jirdil ka dhacda, Yurub iyo Ameerika maalin walba ka dhacda, waa caadi. Qofku hadduu ka aragti duwan yahayna waa la xidhaaba maxaa la dhihi jiray, kadibna waa la cadaadiyaa oo maxkamadaa la saaraa. Kenya la isxidhaa oo Soomaaliya la isxidhaa oo Ethiopia la isxidhaa, wadamada dhan ee caalamka la isxidhaa, Maraykanka la isxidhaa. Xadhigu ma xumo, xadhigu waa sixid. Sideedaba qof haddii la xidho oo maxaa la dhihi jiray la dhaho waxaad ku jirta sheeg oo la weys, war adduunkii oo dhan baaba aaminaad baxdayba. Waxay leeyihin dad baa waxay leeyihiin maxaa la xidhay maxaa la dhihi jiray Cabdi Baaruud iyo hebel. Cabdi Baaruud ma muxuu ahaa? Soo ninka waxaad aragtay soo qoraya maalin walba ma ahayn? Soo ninkii waxaad aragtay ka faafinaya dowladda deegaanka Soomaalida ma ahayn? Haddii la xidho oo la waraysto, xataa haddiiba la xukumo, soo muwaadin maaha la xukumay? Ma yacni ma qof maxaa la dhihi jiray malaa'ig miyuu asaga? Dadka markaasi waxay rabaan inay wax iska horgeeyaan, inay bulshada wax kale laga dhaadhiciyo. War bulshadu maanta maxaa la dhihi jiray basaskaad aragtay iyo gaadiidkaad aragtay iyo wadooyinkaad aragtay iyo mashaariicyada aragtay baa jiro. Xilliga Cabdile waxaa maba jirinba xataa kaleeto. Mar walba shacabka markii horumarka loo sii wadi lahaa ee loo sii faanin lahaa ee la dhihi lahaa war wax wada, war ganacsiga wada, war guryaha dhista, war wadanka qurxista iyo wacyigelinta la samayn lahaa, yaa waxaa leeyahay ONLF iyo duur baan gelaynaa. War ONLF waxay ummadda dhibaato ay u geysa moogiye, waa uun shabaabta duurka ku jirta ee dhibaatada ku ah ummadda moogiye, wax kaleetoy soo kordhinayso gebi ahaanba ma jirto. Shacabka dowladda deegaanka Soomaalida ku dhaqan waa in ay garwaaqsadaan, miyirkooduna soo laabto. Shalayta wiilashiinii iyo gabdhihiinii iyo dhibaatadii inagu dhacday iyo barakicii inagu socday ONLF darteed bay inagu dhacay. Maanta haddii aad rabtaan inaad barakacdaan oo layna dhibaateeyo oo mar walba fawdadii halka kasii bilaabato oo shacabkeenna la xasuuqana, diyaar baad u tihiina gala oo maxaa la dhihi jiray ONLFtiina waxay. Laakiin ONLF nabadna iniima keenayso, aqoonsina iniima keenayso, Itoobiya iyo gumaysina weligiin kama baxaysaan. Waxa kelita maanta in hor yaallo waxaa weeye in aad dowladnimadiina iyo maxaa la dhihi jiray nabadiina iyo amnigiina aad xoojistaan oo markaasi aan la samaynin argagixisadan lasoo hogaaminayay iyo waxa lasoo wado inaad ka hortagtaan. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe ee wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xig kulmi doono, waxaad ka tahay sidaas iyo ammaano Allah.